Waa deegaanka Dhinowda oo ku yaala xeebaha bari ee gobolka Mudug. Bacaad ayaa aasay dhismayaashii ku yaallay deegaankan. Waxaa xabaalmay masaajidadii magaalada, dugsiyadii Qur'aanka, iskuuladii, isbitaalkii magaalada iyo dhammaan ceelasha biyaha laga cabi jiray ee deegaankan Dhinowdo. Kooxdan oo ka kooban dhalinyaro, dhaqan iyo culummo oo u badan dadka deegaanka ayaa u istaagay sidii ay garab dhaqaale ugu heli lahaayeen shacabka deegaanka oo ku habsaday bacaad guuraya, isla markaana sababay inay aasmaan guryihii, ceelashii iyo xarumihii waxbarasho ee aas-aaska u ahaa nolosha aadanaha. Shaafici Rooraaye waa guddoomiyaha barnaamijka Dhinowdo ka Badbaadi Bacaadka oo ka hadlay xaaladda adag ee deegaanka ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Arrintaasi saamaynta ku yeelatay dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya waa arrin aysan dadka deegaanka iyo dadka u dhashay deegaanka aysan keligood waxba ka qaban karin, una baahan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan bulshada caalamku ay iska kaashato si wax loogu qabto. Bacadka deegaanka ku habsaday waxaa sabab u ah abaaraha wakhtiga dheer ka socday Soomaaliya oo jaray dhirtii iyo cawskii ciidda calinayay, kadibna ciiddii ayaa dabaysha soo qaaday, sidaas bayna magaalooyinkii ku aastay. Waxaan maantay cod dheer ku leenahay, walaalayaal, waxaan u baahannahay gacantiinna, waxaan u baahannahay garabkiinna, waxaan u baahannahay in aad nagala badbaadisaan dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan halista iyo dhibaatada soo food saartay ee bacaadku uu sabab u yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah abwaanada, culummada iyo dhalinyarada ayaa si isku mid ah u diray fariin baaq gurmad ah si loo garab istaago shacabka Dhinowdo.
Waxay gurmad uga baahan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama dowlad goboleed ha joogaan, ama federaal ha joogaan, ama dibadda ha joogaane. Waxay gurmad uga baahan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed inay ka kaalmeeyaan ciiddaas sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Waxaana sababay abaaraha tirada badan oo soo laalaabtay ayaa dhirtii jaray, markaasaa ciiddii kacday. Waxay u baahan yihiin marka mashruuc ballaaran bay u baahan yihiin oo looga qayb galo.
Waxaa kaloo la rabaa inuu qof kasta oo muslim ah ka qayb qaato oo ay fariintani gaadho oo uu halkaas uu ka gurmado. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, in ay deegaankaas aynan u kala hadhin wax ka qabashadiisii. Waa deegaan dhan oo duugmay, masaajidii lagu cibaadaysan jiray ayaa xirmay, dugsi qur-aanadii ayaa xirmay, ceelashii ayaa duugmay, jidadkii ayaa xirmay. Waxa weeye waxa ku habsaday wax aanay maarayn karin dadkii deegaanka ahaa ee meesha deganaa.
Qofka bini aadamkaana haddii hoygiisa cilada ka soo gasho, waa waxyaabaha ugu daran, waa nolosha aasaaskeedii. Ummadda Soomaaliyeed, annagoo aan fariinta halkan aan ka dirano aan dheerayn, waxa aan cod dheer, cod dheer, cod dheer ku leenahay: ha loo gurmado shacabka iyo dadka reer Dhinowda. Ka badbaadi Dhinowda bacaadka, isku biirsha awood iyo baawir ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale, Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray dowladda, qurba joogta dibadda iyo sidoo kale ganacsatada si loo garab istaago shacabka la dhiban masiibada haleeshay.
Abaarahii ka dhacay deegaankaasi ayaa waxay sababeen inuu bacaadka sidaan dhinac walba magaalada uga yimaado. Mar walbana dadka ahlu khayrka ah meeshii ay dhibaato ka jirto garab ayaa la isku wada siiyaa. Marka baaq waxaan ujeedinaynaa dadka Ilahay wax siiyey ee ahlu khayrka ah ee deegaankaas iyo sidii loo horumarin lahaa inay qayb ka wada noqdaan, wixii ay kaga qayb qaataanna ay noqoto badbaadin lagu badbaadinayo magaaladaasi dhibaatada ay haraysay bacaadka uu saas yeelay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.